Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Degmada Buurdhuubo qayladhaan baa ka jirto. Degmada Buurdhuubo qayladhaan baa ka jirto. Bal inta aanan anigu hadalkayga aanan bilaabin, Cabdi Xasan Guuleed oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Buurdhuubo aan kusoo dhaweeya. Cabdi Xasan Guuleedow, bal warbixin kooban waxaad naga siisaa degmada Buurdhuubo iyo waxa ka jiro.
Warsame saaxiib, waa ku salaamay. Salaan kadib, biyihii hore biyo ka badan ayaa magaaladii galay. Meelo ayna maalinka hore tegin bay tageen. Buurdhuubo 99% waa ay galeen biyaha, wayna la wareegeen. Sida hadda shirkadda Hormuud maalinkii hore waxay tageen meel normaalo ah hadda, laakiin gacantii gebi ahaanba ka baxda bartamaha magaalada. Taalada wata aad arkayso ee way socdaan biyaha, waana biyo siyaado.
Waa wareey, waa wareey. Qaylo kuroor haddaad maqli jirteen, maanta anigaa qaylo kuroor ah. Haddaad maqli jirteen colcolaad baa yeertay, maanta anigaa colcolaadi wado. Qof walba oo Soomaaliya ee afkan luuqaddan yaqaano, muuqaalkan ha qabtay, ha sii sheergareeyo, ha fogeeyo, laagna ha saara si ay ummadda Ilaahay u gaarto. War awa dowladdii federaalka Soomaaliya? War awa wixii maamulka sheeganayay ee Jubbaland? Awa wixii kale oo isbedel doonka sheeganayay? Aaway wixii gobolkan canshuurtiisa u doodi jiray hungurigu tuubada la ekaa? Awo dadkii ayaga ahaa? Maxaad kala socotaa xaaladda Buurdhuubo? Waa anigoo birta calanka ah oo rabo inaan ku tuso xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta degmada Buurdhuubo. Wax la qariyo qurun baa ku jirto. Maanta xaaladda Buurdhuubo waxay ku suganta meeshii ugu dambaysay. Maanta waxay ku suganta degmada Buurdhuubo meeshii ugu dambaysay. War yaa muslim ah? War yaa Soomaali ah? Inkastoo geed walba intii gubto ay hoos taallo oo dhibaatada Soomaaliya oo dhan ay ka jirto, waxaad ogaataan degmada Buurdhuubo haddii hal qof ka dhinto, mas-uuliyaddeeda inay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Saaka biyuhu u dambeeyaa yimid, waa laga guura magaaladii, dadkiina waa barakaceen. Shacabka Buurdhuubo gurmad ayay rabaan. Shacabka Buurdhuubo gurmad ayay rabaaney. Shacabka Buurdhuubo gargaar iyo gurmad bay rabaan, daaway rabaan, samata bixin bay rabaan, raashin bay rabaan, in lala gaaray rabaan, in loo gurmaday rabaan, in loo tagay rabaan. Garoonkoodu waa furaya. Maxaa dhacay? Awa dowladda federaalka Soomaaliya? War awo ra-iisul wasaarihii Doolow isku sawirayay? Awo? Yaa reer Buurdhuubo u maqan? Maxaa jiro oo Buurdhuubo looga aamusan yahay? Awa dadkii u dhashay gobolkan Gado ee maalin diyaaradaha ku duulahay oo lahaa canshuur baan raadinaynaa iyo dhaqaalaha gobolkaan midaynaynaa iyo hunguriye iyo waa warayda? Awa dadka ku hayay? Masiibaa ka dhacday degmada Buurdhuubo sida aad arkaysaan ama idiin muuqato. Maxaa loo aamusan yahay? Maxaa looga aamusay degmada Buurdhuubo? Maxaa loo qarinayaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Doolow isku sawirayay muxuu u tegi waayey degmada Buurdhuubo? Muxuu u tegi waayey degmada Baardheere? Muxuu u tegi waayey degmada Luuq ee buundooyinkoodii ay go-een, tii Luuq oo u dambaysay gobolkana ay halis ku jirto? Maxaa Doolow intuu tigtoor karo iyo dad igu sawir uu soo kaxaysay, diyaarado 10 diyaaradoodna ciidan iyo ay keentay, dhaqaalahaas maxaa dadka loo siin waayey igu sawirta ah? Ma aamusayno, kamana aamusayno shacabka. Wax ilaa hadda gobolka Gedo dhaqaale soo gaaray iyo deeq soo gaaray iyo gurmad soo gaaray ma jirto. Ra-iisul wasaare igu sawir gobolka uma baahnayn. Ra-iisul wasaarihii qarankow, gobolka igu sawir uma baahnayn. Deg deg waa in loogu soo gurmado gobolka dhibaatada ka jirto, waa in loo soo gurmado, waa inay dadku helaan dhibka haysto sida Baardheere, Buurdhuubo, Luuq dhibaataa ka jirta. Weliba waxaa usii daran degmada Buurdhuubo, waad arkaysaa.